Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Puntland ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay maxaabiistii ciidamada BSF ee lagu qabta dagaalkii Kaalkacyo. Maxaabiista maanta lasoo bandhigana waxaa ka soo muuqday taliyihii guud ee ciidamada BSF, ninka la yidhahda Cabdiqaadir Jijiile. Waxaan soo gudbinaynaa, sida halkan aad ka aragtaan, maxaabiistii ama hoggaankii ciidamada BSF oo maanta maxaabiista, iyada oo loo qaybinayo islamarkaana lasoo bandhigayo, iyadoo loo qaybinayo dharkii iyo bustooyinkii ay ku jiifo lahaayeen. Qodobada kale waxaa ka mid a ciidamadii ku sugnaa xere Istanbul oo iyana isdhiibay, iyada oo dhanka Puntland ay ku wareegeen. Waxaan soo gudbinaynaa heshiis nuucee ah iyo ciidamadan isku dhiibeen. Macluumaad ku saabsan arrintaana waa daawo doontaan. Guud ahaan wararkii ugu dambeeyay xaaladda ciidamadii federaalka iyo Puntland howlgalladeedii oo gaba waa meel gabagaba ah maraya. Dhinaca kale, maxaa ka cusub ciidamadii kale ee Carmo ka cararay islamarkaana ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Bari? Qodobada iyo kuwo kale aan idiin haynaa, balse ugu horrayn, daawade, inta aynaan gudagelin, ka aragti dhiibo hoggaankii ciidamada BSF inay maanta maxaabiis yihiin, iyadoo oo maanta loo qaybinaayo, warbaahintana loo soo bandhigaayo bustayaal ay ku seexdaan. Adduunyada sidee ayay kula muuqataa inay dhacdo noocaasa dhacdo? Wax la filaayay inay dhacdo sama tahay? Aragtidaada reeb. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal. Puntland ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay maxaabiistii ay ku qabatay dagaalkii ka dhacay taliskii Gaalkacyo ay ku lahaayeen ciidamada BSF. Puntland maanta waxa ay geysay maxaabiistaas oo gaaraya ilaa iyo 120 askari magaalada Garowe, iyadoo lagu wareejiyey taliska ciidamada asluubta ee Puntland. Waxaa lasoo bandhigay dhammaan maxaabiistaas, waxaana ka soo muuqday oo ka mid ah ragga maxaabiista ee lasoo bandhigay taliyihii ugu sarreeyey ciidamada BSF oo hogaaminayay tan iyo 2008-dii ilaa 2026, waana taliyaha guud ee ciidamada BSF. Ninkii ku magacownaa waa ninka la yidhaahdo Cabdiqaadir Jiijaale, kaasi oo hoggaan u ahaa ciidamada. Haddaba, saaxiibayaal, Puntland arrintan waa ka hadashay, maxaabiista laftooda waa hadleen. Waxaan isla daawanaynaa bal xaaladda iyo sida ay ahayd.
Waxaana dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliba u sheegaynaa inaana wax tacadiya aana la kulmin xaafad ka mid a xaafadaha iyagii aan ku xidhannahay. Magacaygu waa Shiine, sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka BSF ee maxaabiista ku ah xabsiga weyn ee Garowe. Waxaa aad ugu mahad celinayaa walaaltinimada iyo soo dhoweynta iyo galgacaylkana loo muujiyey. Annagoo ah maxaabiis qaabkay doonaan ku soo gacan galanee maxaabiis ah. Waxaana sidoo kale aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda Puntland, Sareeye Guuto Saxardiid, iyo saraakiisha shaqada kaga hooseysa, ha noqoto taliyaha saldhigga xabsiga iyo saraakiisha kaleba. Waxaa aadna loogu soo dhoweeyey xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Waxaana maanta taliya Saxardiid jeebkiisa nooga keenay dharkan oo isugu jira macawiisihii iyo garamaantii iyo hoygii aan seexan lahayn oo furaashada ahaa. Waxaana dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliba u sheegaynaa inaana wax tacadiya aana la kulmin xaafad ka mid a xaafadaha iyagii aan ku xidhannahay. Nala soo dhoweeyey, si gobonnimo lena loola dhaqmay. Maxaa idii cad, maxaa idii madow nala leeyahay. Caafimaadkayga gacanta lagu hayo, saacad walba nala dul taagan yahay.
Dhammaan ilaa taliyaha u sarreeya ilaa iyo askarta aan ugu mahad celinaynaa ciidanka asluubta oo markii naloo keenay si aad u qurux badan noo soo dhoweeyey, nolola dhaqmay, oo aan innaba aanan ilaawi karin quruxda iyo wanaagga naloo kula dhaqmay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa taliyaha xabsiga, taliyaha jeelka, taliyaha asluubta, Jenaraal Saxardiid, oo saakay na soo gaarsiiyey alaab uu isagu jeebkiisa uu ka soo gaday oo ugu talagalay ragga meesha ku xidhan. Waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinaynaa jenaraalka iyo taliyaha Cabdulaahi Goobe, taliya Garyare iyo taliyaasha kale dhammaantood. Aad iyo aad iyo wanaag waxaan ahayn iyo sharaf oo aanu kala kulannay ma jiro. Annaguna waxaanu 100% ku dadaalaynaa inaannu intaa wada joogno aanu si sharaf leh kula noolaanno, intay doonaba ha ahaatee, in aanu si sharaf leh kula noolaanno, wanaag iyo aanu ku wada dhaqanno, kalgacal iyo walaaltinimo. Waxaanu aad uga guddoomaynaa alaabta uu noo keenay oo ah alaabtii ugu horraysay oo soo gaadha maxaabiista. Waxaa jira dad badan oo dadkooda wuxuu ka keeneen waa jiraan, laakiinse dad badan oo aan weli wax loo keenin baa jiray.
Marka insha Allahu biidnillahi tacaala aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka asluubta oo ku sugan jeelka Garowe, madaxdooda iyo madaxa ugu sarreeya oo ah Jenaraal Taxaldiid. Kulliba waxaanu u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad ayaanu u barwaaqaysannahay, wax dhibah iyo wax haba u yaraatee qallooca oo na soo gaaray ma jiraan. Waxaan walaaltinimo iyo wanaag ahayna nama soo gaarin.
Shalay waxaan soo booqannay dhallinyaradii laga keenay Gaalkacyo. Maantana waxaan soo qaadnay dharkan annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha oo ahaa dhallinyarada in loola dhaqmo si wanaagsan, in si wanaagsan loo soo dhoweeyo, in si wanaagsan loola macaamilo, inaan lagu xadgudbin, annagoo fulinayna amarka madaxweynaha. Maanta waxaanu keennay raggan intaanaad aragtaan, fushaantaan u keennay, tiradooda iyo alaabta aan u keennay waa siman yihiin. Wixii kaloo aan ku soo dari karnana waa u keenaynaa. Dee amarkaa madaxweynuhu bixiyey oo ha lala macaamilo nimanka maxaabiista oo say tahay ha loola macaamilo oo ha la soo dhoweeyo, kaasaan fulinaynaa haddii Alla idmo. Dee waxay qabaan weelashu iyagaa sheegtay. Dharkaan mid walba wuxuu ka kooban yahay tiradooda waa macawisihii, waa garamadii, waa gooyaashii, waa furshaantii. Weli haddii Alla idmo alaabtii madadaaladaan u soo wadnaa, qur-aanka waa u soo wadnaa, kutubta waa u keenaynaa haddii Alla idmo. Ilaah idinka iyagana khayr baanu rajaynayna, annana khayr baan rajaynaynaa kulligaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay naga guddoon ninka la yidhahdo Shiinow. Balogdhi baa la yidhahdaa, baloogan baloog xiraa weeye. Layrka iyo biyaha ma lahayn, layr iyo biyihii waa loo sameeyey. Khayr Allaha siiyo taliyaha xabsiga Garyare, nadaafaddiisa waad aragtaan. Waa u mahad celinayaa ninka la yidhaahdo taliyaha xabsiga siduu nadaafaddiisa iyo biyihiisa iyo layrkiisa uga shaqeeyey. Hadda wax ka maqan ma laha, wax kasta waa u dhammaystiran yihiin.
Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino macluumaad soo baxaya ayaa tabinaya in go'aan ama heshiis laga gaaray ciidamadii beesha Leelkase ee ku sugnaa xere Istanbul. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan Gaalkacyo ayaa arrintan wadahadal kala galay ugaaska guud ee beesha ciidamadan ay ka dhasheen, waxaana ugu dambayntii la go'aamiyey oo la isku raacay in ciidamadan Puntland ku biiraan islamarkaana ka tanaasulaan wada shaqayntii ay la lahaayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, sargaal waraysi kooban laga qaado oo hadla ayaa arrintan beeniyey, inkastoo wararka ugu xooggan ay leeyihiin waxaa dhaba in ciidamadan ay ka tanaasuleen wada shaqayntii dowladda Puntland ayayna isu dhiibeen. Saacadaha soo socda waxaa la filayaa inay soo baxaan caddaymo iyo faahfaahinno ku saabsan isdhiibidda ciidamadan iyo sidoo kale tafaasiil intaa dheer. Dhinaca kale saaxiibayaal, gobolka Bari haddii aynu fiirino, halka la yidhahda Raka Raaxo waxaa laga sheegayaa xiisad u dhexaysa ciidamadii Carmo ka cararay ee dowladda federaalka ka amar qaadanayay iyo kuwa maamulka Puntland. Puntland ayaa gaadiid afartameeyo ku dhow u dirtay ciidamadan oo Raka Raaxa meel duleedkeeda ah jooga, waxaana halkaa hadda isku hor fadhiya labada ciidan, waxaana laga cabsi qabaa in xilli kasta xabaddu bilaabato. Dhinaca kale, waxaa baaq soo saaraya isimada gobolka Bari qaybo ka mid a, waxayna ku baaqayaan in laga baaqsaday in xabad ay dhacdo islamarkaana dagaal dhex maro ciidamada oo ay sheegeen inay deegaankoodii joogaan iyo ciidamada Puntland. Mid ka mid a isimada gobolka Bari oo ah ninka halkaa idinkaga muuqda ayaa baaqan soo saaray. Wuxuu leeyahay: waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan bulshada Puntland. Waxaan wax ka dhihi doonaa xaaladda ka soo cusboonaatay waa degmada Xumbays la yidhaahdo iyo deegaanada ku teedsan. Waxaan ka digayaa baaqna ka soo jeedinayaa in laga fogaado dagaal dhex mara dowladda iyo ciidamada deegaanka ee hadda ku sugan deegaanadoodii. Ciidamadan waxa ay horay u qabeen tabashooyin, waxayna ka soo qayb qaateen howlgalkii Hillaac. Hubka iyo gaadiidka ay wataanna waa kuwo ay leeyihiin bulshada deegaanka ee ma aha hanti dowladeed. In ciidamadan looga daba tago deegaanadoodii iyagoo bulshada deegaanadaas ay hore tabashooyin u qabeen, adeega dowladnimaduna aanu si buuxda u gaarin, waxay abuuri kartaa xaalad adag oo cawaaqibkeeda aanu wanaagsanayn. Waxaan rajaynayaa in dowladdu ay arrintaas si wanaagsan u fahamto kana soo celi doonto ciidamadan ay daba dhigtay. Bulshada iyo dadka deegaanka waxaan ugu baaqayaa in nabadooda ay ilaashadaan. Sidaa ayuu leeyahay ninkaa nabadoonka ah oo ka mid a isimada gobolka Bari. In ciidamadii ku sugnaa xere Istanbul isu dhiibaan Puntland waxay ka dhigan tahay in uu gabagabo ku dhow yahay howlgalkii hubka dhigista Puntland ay ku qaaday ciidamadii federaalka ka amar qaadanayay. Hadda waxaa haray taliya Jimcaale Jaamac Takar ciidamada uu hogaamiye ee Danab, inkastoo iyaga laftooda la leeyahay wadahadal iyo heshiis hordhacaha laga gaaray, laakiin heshiis qoran oo cad oo ilaa iyo hadda la helaa ma jiro. Sidoo kalena ciidamada hadda Raka Raaxo iyo duleedka gobolka Bari joogana iyana arrintooda waa gabagabo. Marka saaxiibayaal, waxay u muuqataa in Dani ku adkaaday dagaalkii uu la galay ciidamadii ka amar qaadanayay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Guud ahaan waxaa kusoo kordha arrimahan, saaxiibayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Adinkana wixii aragtidiina ah qaybta hoose noogu reeba, fariintan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biira.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galab wanaagsan, raalli ahaada, waa idinku dahnay. Waxaad la socotaan maanta halkan waxaa shir ku lahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, xildhibaanada baarlamaanka xorta. Runtii waxayna ka tashanayeen arrimaha guud ee dalka, hadday tahay midda nololeed, midda amni iyo midda siyaasadeed, iyo kala qoobnaanta iyo khilaafaadka siyaasiga iyo dagaalada iyo colaadaha waayadan dambe madaxweynaha waqti dhammaaday gobollada dalka qaybo ka mid uu ka waday, iyo sida gacan looga geysan kara xaaladda murugsan ee dalka, sida xal loogu heli lahaa. Intaa kadib xildhibaanadu waxaa kale dul istaageen doorashada beritoole golaha shacabka ka dhacaysa, guddiga qabanqaabinaya hanaanku ku dhisnaa oo sharci darro ah oo khilaafsan xeerosaad golaha shacabka iyo habraacyadii la maray iyo handadaada madaxweynaha mudxuleedkiisa dhammaaday uu u geystay murashaxiinta qaarkood oo aysan la gabanayn, qaarna ay shirar jaraa'id qabteen, qaarna madaxtooyada inta loogu yeeray la yiri lacagta waxba ha iska luminina, waxaad rabtaan hadda weydiiya, qaata, haddaad qaadan weydaanna eriyada madaxtooyada sooma geli kartaan, iska dhaaf inaad isdiiwaan gelisaan. Runtii arrimahaas ayaan dul istaagnay. Xaaladda guud ee dalka markaan dul istaagnay, runtii waxaa jirta arrin qof kastoo Soomaali ah oo damiir leh oo damiirkiisu uu nool yahay uusan iska dhitiri karin, oo ay kow ka tahay roobabka iyo xagaaga dhacay ood aragteen in madaxweynuhu muddaxileedkiisu dhammaaday weli burburintii iyo barakicintii arxandarrada ahayday weli uu wado, asigoo weliba si calan ah u shaaciyey inuu joojiyey islamarkaana la hakiyey, inay dib u bilaabeen wax dhacay inaad aragteen. Arrinkaa asiga ah dadka masaakiinta ee roobku ku da'ayo in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxa siiyey ee ninkii u dhaartay daryeelkooda uu sidaa u galay inaan la fiirsanin ee loo gurmado lana daryeelo, cid walba waxay u qaban karta ay u qabato. Madaxweynuhu muddaxileedkiisa dhammaadayna arrinkaa isla xisaabtan baa ka dambeeya inuu waxa uu joojiyo. Xaaladaha kale ee khilaafaadka siyaasiga ah ee gobollada iyo dowlad goboleedyadu uu ka hurinayana, dadka indheergaradka ee state kasta iyo gobol kasta ku nool inay gacmaha isqabsadaan, wadajirkooda iyo midnimadooda iyo amnaankooda ay ilaashadaan, ayna ka hor yimaadaan rabitaanka go'racan madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday oo uu rabo dana asiga u shakhsi ah inuu deegaankaas ka fushado, inay iska diidaan kana hor yimaadaan. Intaa kadib waxaan dul istaagnay rajadii iyo habkii keliya ee ummadda Soomaaliyeed doorashooyinkeeda iyo dimuqraadiyadii keliya ay haysatay wuxuu ahaa xildhibaanadu say doonaan ba ku soo baxaane markay soo baxaan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo kan madaxweynuhuba markii sanduuqa la keeno in uu ahaa hanaan daah furan oo cadaalada oo natiijada ka soo baxdana qof kasta uu ku qancayo kuna qanacsan yahay ayay ahayd. Rajada 2000 ilaa maanta soo socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berri soo xiraya oo gowracay. Waxaana daliil cad u ah, iyadoona ogsoonnahay guddoomiyihii shacabka inuu booska baneeyey suu doonaba ku banneeye, horey ayay usoo dhacdayna inuu banneeya oo maxaan ku rahdaa baarlamaankii 10aad waa Jawaari tii culays iyo pressure inta la saaray iscasilaad lagu qasbay. Kadib doorashaa la qabtay. Doorashadaasi waxay u dhacday sidii tii bilow u dhacday oo Jawaari lagu soo doortay u dhacday, hanaan daafuran, guddi madax bannaan oo ummadda u dhexeeya oo garsoor ah, islamarkaana murashaxiintii tartamay waxaa isku soo haray murashax mucaarada iyo murashax ay dowladda wadatay oo codad yar ku kala guulaystay. Kursiga si kastaba ku bannaanaad hadduu bannaanaaday, waxaa la sugaayey guddi ku dhisan shuruucda dalka iyo xiroosaad golaha shacabka in la dhiso. Murashaxiinta dee kuraastu waa iska qaybsan reeraaba iska leh, dadka danaynaya ee murashax noqonayana ay si cadaalad ah oo tartan furan ah ay u galaan. Maxaan ku dhahday, xukuumaddu iyadu qofkay doonto ha taageerta sida hore u dhici jirtay, laakiin taasaa la filaayay. Waxaad ogsoon tihiin qodobka 33aad ee xiroosaadka golaha shacabka wuxuu tilmaamayaa baarlamaanku wuxuu isu qaybinaya ama uu dhisayaa guddiyo